Gudoomiyaha degmada Allaybaday, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdirasaaq Awgaab, oo waxgaradka duqeytida degmada Allaybaday kala wareegay raashin iyo xoolo tiro badan oo ay ugu tala galeen in lagu caawiyo ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolada bariga Somaliland. Waxayna deeqdan ahayd deeqdii abid ugu badnayd ee deegaanada ku tirsan gobolka Gabiley ay ku caawiyaan ciidanka qaranka. Waxaana goorna halkaasi ka hadlay odayaasha.
Taasi waxay ku tusaysaa inay hordhacuun tahay dadweynaha say uga qayb qaadanayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Hantii aanu nahay odayaasha degmada Allay Baday, waxaanu soo ururinay hantidaasi ciidamada qarankaanu soo ururinay oo dhan 100 neef oo adhiya iyo 100 kiisho hadhuudha. Ciidamadaasi qaranka waxaanu u xasuusannay iyagoo halgan dadweynaha Somaliland oo dhan ugu jira, annaguna inaannu garab taagannahay iyaanu xasuus uga dhigaynaa. Dabeete sidaasaanu guddoomiyaha Allay Baday ugu wareejinaynaa.
Waxa kaloo aadaan ugu mahadnaqayaa shacabweynaha reer Allay Baday ee ka qayb qaatay taakulaynta ciidanka qaranka, halyeeyadeenna jiidda hore jooga, taakulayntii aanu u diraynay.
Ilaahay mahadii, si wanaagsan oo dhib yar ayay dadku nagu soo dhiibeen. Waxaa si fudud 3 maalmood gudahood baanu ku soo dhammaynay. Markii aan u sheegnay cid kastaba in ay tahay baahidii taakulaynta ciidanka inay tahay, markaan u sheegnay cid waliba si fura gacaniye furan oo fudud bay noogu soo dhaweeyeen. Annaguna waxaanu ku wareejinaynaa saaka maamulkii degmada Allay Baday ayaanu ku wareejinaynaa xoolihii. Waxaan leenahay Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Aadan, naga guddooma xoolihii aanu soo ururinay.
Halkan annagoo ah maamulkii degmada Allay Baday, waxaanu halkan, guddoomiyahana dhinacayga taagan yahay, waxaanu halkan kagala wareegaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Allay Baday, Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi, ayaa ka mahadnaqay.
Odayaasha degmada Allay Baday dhaqaalihii ay u soo ururiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore, kaasoo ka kooban 100 neef oo adhiya iyo 100 kiishoo hadhuudha.
Aad ugu mahadnaqaynaa guddida odayaasha ee degmada Allay Baday oo hawshaa iyagu galay. Markii aanu farneen nidhay waxaa loo baahan yahay taakulo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo diro, muddo kooban ay ku soo ururiyeen, haddana ay hayeen xoolihii intii aanu kala wareegaynay. Saaka sidaa aad arkaysaan waxaanu kala wareegaynaa adhi dhan 100 neef iyo 100 kiish oo hadhuudha oo aanu leenahay waa hordhac taakuladii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna waxaannu geynaynaa gobolkii Gabiley saaka oo aanu ku wareejinayno guddoomiyaha ama badhasaabka gobolka Gabiley Maramaax.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Allay Baday ayaa noqonaysa degmadii ugu horreysay ee gurmad dhexaadle la gaadha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Yalna Xaaji iyo Muxiidiin Maxamed Daahir, magaalada Allay Baday.